Iimaan la'aantii iyo laaluushkii aad baratay baad raadinaysaa.
Rabaa marka
Cidi ku laaluushi mayso. Siyaasadda dibad joog baad ka tahay. Iimaan la'aantii iyo baarlamaanka dhexdiisa intaad istaagto adoon 6 bilood baarlamaan ku jirin baa tii dadkaa qunuudaya. Qunuudii baad keligaabaa adaa keligaa qunuudaya, adigaa keligaa qunuudaya, adoo qunuudayaadna dhiman doontaa. Keligaabaa qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya. 7 sanaa laga joogaa markaa tiri waan qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya.
Inuusan shaqada ninkaa ka caydin Wasiir Caydiid sidiisaba waanu dareensannahay wuxuu yahay, iyo waa nin u samaysan qolkii isku deldeli lahaabaa gurigu degan yahay ugu dhex yaallo, oo maalintu xafiiska ka tago ilaa meel kaloo aada ma yaqaana, way isdeldelayaa.
Haddaad isbeldeli lahayd.
Isu daaya.
Hore naga daaya, muxuu Khadarow dee saas.
Xildhibaan okay. Xildhibaan Shaacu, sug. Sug, sug.
Khadar, inaad iskaga baxnaa baaka dee.
Xildhibaan, sug. Okaadiya. Ow, soo celiya, soo laabta.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in aan kala wareejinno mag muddo 20 sana la isku haystay, xalla loo helo. Farxad weyn bay noo tahay. Dad walaalo ah oo wax kala gaareen bay ahaayeen, dadkana wax waa kala gaaraan, laakiin xal in laga gaaro way muhiimaddu. Waxay ahayd lacagtaas nin 19 sano ka hor, 2006-dii baan u malaynayaa in la dilay, waa 20 sano, oo Cabdifataax Ismaaciil la oran jiray Xaashi. Magtiisii maantay 40,000 oo baa lagu qiimeeyey. 40-kii kun 30 baa lagu wareejiyey caa'iladii Cabdifataax. Allah u naxariisto, ayagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. 30-kii kun waa qaateen, 10 baa hartay, 10-kana mudday qabsadeen. Insha Allah muddada inay kusoo bixiyaan waa rajaynaynaa. 20 waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa golihii wasiirada oo halkan yimid oo hawshaas qeybta ka ahaa: Maxamed Faarax, Wasiir Fu'aad Qoorsheel, Cumar Cabdisamad, Xagaa Geylan iyo Cabdifataax. Aad baan uga mahad celinaynaa qeybta ay ka qaateen, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo odayaasha beesha Digil Mirifle, Bashiir Salaad iyo xildhibaanka ah, saddexdaba u mahad celinayaa. Haddaysan ayagu laftigooda fududayn oo 10-kaa kale aysan keeninin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. 10-ka dhimanna haddaysan ayagu dabaanad qaadin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato. Dadku in uu is aanaysto oo waxay dhaco iska aanaysto wax saxa ma ah. Waxaan uga mahad celinayaa qolyahan reer Mudugaayo wax gaareen inaysan wax aanaysan oo ay soo dacwoodeen oo dacwad u yimaadeen, waa uga mahad celinayaa. Dadkuna hadduu isa maaragtay uu soo dacweeyo oo sharciga la yimaado waa wax wanaagsan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato oo qof walba qof aanaysta, fududuna waa badanaysaa, waana faldembiyeed Ilaahay agtiisa ciqaab lagu mudanayo, waa cadaab lagu mudanayo qofaan waxba dhiminin in la aanaysto. Marka waa ka mahad celinayaa 100%. Dhammaan inta kasoo qayb gashay oo munaasabadan qaybta ka ahayd waa u mahad celinayaa. Cid kastoo kasoo shaqaysay hawshaan, haddii la xusay iyo haddaan la xusin oo la iloobayba, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno war xumow lagu ah.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii si aad ah ugu mahadnaqo labada dhinac ee dhibtu kala gaartay, qoyskii iyo caa'iladii dhibanaha marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdifataax Ismaaciil Xaashi Caynshe, oo runtii aan ku ammaanayo dadaalka iyo xishoodka iyo inay muddo intaa la eg dhabar adayg iyo sabir ay muujiyeen. Innakoo aynu ognahay maanta duruufaha iyo wakhtiga iyo wacyiga lagu jiro iyo dadku siyaabaha kala duwana ay isku dhex degan yihiin, waxna uga dhici karaan. Aad iyo aad baa arrintaas ugu ammaanaynaa, uga mahadnaqaynaa, abaal iyo galladna uga haynaa dowlad ahaan iyo mujtamaca reer Puntland iyo reer Mudug haddaan nahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta Digil Mirifle, anoon kala qaadaynin, ninka la yidhaahdo Bishaar iyo xildhibaanka iyo Salaad iyo dadaalka iyakuna ay sameeyeen, isxilqaanka, inakoo xoogaal u ah dadku inay haddana iyakoo ehel haddana lakabyo sii kala hooseeya ay yihiin.
Haddana mas-uuliyadda gaarko isa saareen aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan maanta halka kan ehelkii marxuum Cabdifataax Ismaaciil Xaashi lagu wareejiyey oo lagu guntay inay mag qaataan, magtaas oo $40,000 looga heshiiyey. $30,000 bay hadda guddoomeen oo ka kala timid $20,000 oo ay bixisay dowladda Puntland, oo aan aada ugu mahadnaqaya halkan wasiiradii halkan u yimid gobolka Mudug shaqada oo madaxweynuhu usoo diray oo la kulmay dhacdada tan waqtigii ay dhacday, oo mas-uuliyad gaar isa saaray, guddigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Faarax, wasiir Cumar iyo wasiir Fu'aad iyo wasiir Qorsheel iyo wasiir Xagaa iyo wasiir Cabdifataax madaxtooyada ay ka mid ahaayeen, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Geylan. Runtii odaynimo iyo mas-uuliyad gaara arrintan in xal waara oo dhab ah loo hela ka shaqeeyey. Marka anigu waxyaabaha siyaasadda iyo dadkii wararka badan hawada marinayay geli mayo, akhyaarta ka hadashay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aada uga mahadnaqo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Amar Dambe, oo isaguna ehelnimo iyo mas-uuliyad iyo qaangaarnimo muujiya runtii, oo hawshaan dhammaystirkeeda qeyb weyn ka ahaa, amaba loo tiirinayo inuu hadda waxa ka yimid dhinaca Digil Mirifle, isagu odaynimadiisa iyo mas-uuliyad gaara oo iska saara, isagana waa uga mahadnaqaya. Inta dhiman oo muddada kooban loo ballamay, waxaan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo odayaasha iyo ganacsatada Digil Mirifle ayagoo gacanta is haysta, hadduu Ilaahay idmo, hawshaa inay u qumaan oo dhammaystiraan. Dadku waa isdhex degan yihiin, xaggana waa la jiraa, halkaana waa la joogaa. Dadka Digil Mirifle halkaan degana dadka Puntland bay ka mid yihiin, siyaasad ahaan bay hadda qeyb uga yihiin, dhaqan iyo dhaqaale ahaan bay qeyb uga mid yihiin. Waxaa la rabaa in ehelnimadaas, waxa weeye derisnimadaas, walaalnimada in la xoojiyo. Waxaa lagu xoojin karaana waxa weeyaan wixii ardaal geysto dadka waxtarka ah oo foolaadka oo indhaha dadka u ah inay ka wada shaqeeyaan hadduu Ilahaydna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof kasta oo dadaal geliyey oo juhdi geliyey, midkii tacab geliyey iyo midkii tala geliyeyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimanna sharaf iyo wanaag inuu inoogu dhammeeyo, maalin kale oo qurux badan oo sidaan oo kaleeta ah aan isugu nimaanay hadduu Ilaahay idmo gunaanadkeedii dhammaystirkeedii.